Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan shacabweynaha Soomaaliyeed, soo dhowaada meel walboo dunida dacladeeda ka joogtaan. Waa xildhibaanka shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar. Nabad iyo nolol, runta sheeg, hana baqin, boqorkii ummadda Soomaaliyeed, aji iyo ajuuraanba oo idinle soo dhowaada. Barnaamijkaana aad u sheergareeya, aad ha loo sheergareeyo, aad ha loo sheergareeyo, meel dheer ha la gaarsiiyo. Marka koowaad horta waxaan ku bilaabayaa sabdi to sabdi. Waxaan inay cuqubo tahay, cuqubo inay tahay oo Ilaahay caradiisii ay tahay. Qofka caqligiisu shaqaynayo ama damiirkiisu shaqaynayo ama diintiisu ay shaqaynayso wuxuu arkayaa waxan inay tahay nabsi. Waxaa maanta dhacayaa inay nabsi yihiin, nabsi la galay inay yihiin. Marka labaad waxaan rabaa inaan idhaahdo berritoole waa sabdi, berri waa sabdi. Ma jilbaha dhulka la isugu taraarixin doonaa mise Abiya caqliga uu soo noqon doonaayo wax caqli bay ku dari doonaan? Waxa socda, waxa socda horta ma caqli bay ku dari doonaan mise adeer sankaa la isgelin doonaa? Midda saddexaad ee ku daraya waxay tahay mucaaradka. Waxaan leeyahay khawaarijta, adeer, waxa aad waddaan dan uguma jirto shacabka Soomaaliyeed. Shalay Farmaajo, maanta Xasan. Maalin walba sabdi maa bannaanbaxe? Maalin walba sabdi maa la bannaanbaxa? 4 sano walba dabadood ma waxaa la bannaanbaxaa maalin sabdi ah? Cuqubadii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo maalintii laga celcelinayey waa bannaanbaxaynaa sabdi bay ahayd. Maanta oo berritoole ay bannaanbaxayaanna waa sabdi. Acuudu acuudu, waxa socdaan anigu isha ka dayaa. Wuxuu yidhi dameer dameer iyo nin saaran. War daymaa iga deeqda daymo. Ninkii shalay diidanaa 2 sano oo dalkan iyo dadkan horumar lagu gaarsiinayo, hadduu dalka iyo dadka wax taraayo labadaas sannadood ou qaadan lahaa. 4 sannadood oo Soomaaliya waxay geeyeen nimankaan aad u arkaysaan sabdilayaasha, sabdilayaasha khawaarijta. Soomaaliya waxay geeyeen 4 sano oo halaag iyo hoog ah. War inay nasab nab ay nabsi tahay waxaa kuu sheegaysaa odayaashii Soomaaliyeed ee masaakiinta ahaa ee 36da sano dowlad la'aanta ahaa. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo saasay u siteen, saas sawirkiisay siteen. Kuwaani waxay keeneen same odayaashii in cagaf cagaf lagu xaaqo, in laamiga lagu jiido, 90 jir, 80 jir in dhabarka looga istaago. Waxay keeneen oo ay ummadda Muqdisho u keeneen oo ay shacabka Soomaaliyeed u saamin guuriyeen Xasan Sheekh Maxamuud oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala u shirig yeelay oo bakhtiga Kenyaatiga u sujuuday. Khadiijo Cusmaan, soo dhawaada, soo dhawaada, share gareeya, share gareeya. Berritoole waxa dhacayaan kuu sheegi rabaa. Anigu caalimul qeyb ma ihi, laakiin waxaan arkaa, waxaan arkaa, waxaan arkaa 91dii aan arkaa, 1991kii baan arkaa, manifestaan arkaa oo afar nina Xasan Sheekh Maxamuud oo madax adaygu ka batay ayaan arkaa. Share gareeya, shaashadda garaaca, shaashadda ii garaaca, meel dheer gaarsiiya. War ka jooga, hooy, ka jooga, ka jooga Hawiyow. Hadda caawa waxaan kala colcolaayo mahawiya adduunyay xaalkeeba. Shalay waxaan kala celinayay Farmaajo waa Mareexaan iyo Hawiyaan kala celayay. Maantana Hawiyaan kala celaa. War Hawiyow, war madaxiinna fura, dhagihiinna fura. Idinka horta korkiinnu horta xabad kama dhirgo, korkiinnu ha isku soo kudee. Laakiin waxaan idiin sheegaa, caqliga u soo noqda. Kuwaan ma ujeedaan? Wallaahi Oo bilaahi oo tallaahi har idiin jiidi maayaan. Wallaahi bayna har idiin jiidayn, oo bilaahi bayna har idiin jiidayn, oo tallaahi bayna meel wanaagsan idiin wadin. Kuwan dantooday ka dhex arkaan dantooda. Xasanay shalay kursiga waxay ku geeyeen buhuubahaa. Xasanaa iyagii halkaa qoortaa uga istaagay oo we cannot believe uga keenay. Maanta waxay rabaan maanta dhiiggiinna iyo dhacaankiinna inay isticmaalaan. Berri waa Sabdi, maalintii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo banaanbaxa. Waa banaanbaxaynaa shabdiga, waa banaanbaxaynaa. Maalintii aad eedeen maalinteedii waaye. Waa maalintay Xasan dabada ku siteen oo Xasan dabadiisa ku jireen. Berri doonana Sabdi waa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaq inuu gudaayo war anigu waa ogahay, laakiin saan camal inuu Ilaahay xaq u godaayo anigu ma ogeyn. Berritoole, berritoole ninkii iga dheere hayga boodo. Haddii aan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uusan caqli u soo dejinin Hawiye, iyagu caqli ay isku dhaafaan ama ay isku kala tagaan ma laha. War Xasan Farmaajo maaha, Farmaajo xusoonayay maaha, Farmaajo Ilaahay yaqaanay maaha, Farmaajoon xukunka kala jeclayn maaha. Xasan Sheekh Maxamuud Ilaahay ma yaqaan. Xasan Sheekh Maxamuud ballan ma leh. Xasan Sheekh Maxamuud waa laa cahdi. Xasan Sheekh Maxamuud hadalkaad hadda ku wada hadashaan berri ugu imaan maysid. Waa carab dalab dalab leh Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan leeyahay marka, war kuwaanow, war sabdilayaalow, war khawaariijey, berritoole laba idinkaa door u leh: inaad filada u daadataan waa mid, in jilbaha dhulka laydinkugu xoqo oo Xasan Sheekh Maxamuud idinka awood wato, oo marka uu idinka awood batana hal haaday iyo hal haybshay oo uu idinka dhigo. Labay taagan tahay, labo ay taagan tahay. Hore ma u maqasheen Cali waa Cali, Cali waa Caydiid, Caydiidna waa Cali? Beriga waxay taagan tahay Shariif iyo Xasan. Lafageri iyagaa laysku jabshaa. Waxaa Shariif ka dambeeya ba'na maaha, ta'na maaha. War Shariif xilligii Farmaajo waxaa loo watay waa dagaalami karaa oo rati Abgaal oo ka dhashay. Maanta Shariif waxaa loo wataa waa dagaalami karaa oo Harti Abgaal oo ka dhashay. Waana ninka keliya aaminsan dowladda Soomaaliya inaysan lahayn hal guuto oo dagaalami karta. Arrintaan sheegaa mugta. Shariif waxa uu aaminsan yahay hal guuto oo dagaalami karta inuusan Xasan lahayn oo difaaci karta maanta Xasan inaysan jirin. Shariif waa ogyahay. Shalay toole markii xilligii Farmaajo Shariif ma dhahaynin dowladdu ma laha hal guuto oo dagaalami karta, sababtoo ah guutooyin bay lahayd ee Farmaajaa ka xishooday inuu dhiigga faraha geliyo. Xasan ma ka xishoon doonaa? Shariifna ma ka roonaan doonaa? Odayaashii shalay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo sawirkiisa barka jiray ee ku hurdi jiray iyo carruurtii ku hurdi jirta jeclayd, maanta maxaa beddelay? Cagaf in lagu xaaqo, in laamiga lagu jeedo, inay wiilal yaryari ku tuntaan ayaa beddeshay. Yaa ku awrkacsanaya? Shariif iyo xertiisa ayaa ku awrkacsanaysa. Hawiyow, caqli idinkala kaxayn maayo. Waxaan berri hubaa, fiiri, haddaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadalkaas iga qora, sheergareeya, meel dheergeeya. Waxaan hubaa, anigu sabi ma ihi oo saaka ma dhalane, Hawiyene ma aqoon weynin oo waan la soo dagaalamoon ka soo garab dagaalamoon Xamar qabtaye. Caqligu kala kaxayn maayo, caqligu kala celin maayo.
War shalay caqligii kala celin waayey Cali Mahdi iyo Caydiid, maanta kuma jiro Xasan iyo ninka la yidhaahdo Shariif. Wallaahi kuma jiro, wallaahi bayse kala joogaynin, wallaahi baan la kala celin karin. Labadoodaana 1991kii dalka u celinaya. Haddaan idiin sheegaa, haddaan idiin sheegaa, berritoona waa Sabdi, caawa waa la muransan yahay, Huteel Jaxiimaa la fadhiyaa. Maxaa loo fadhiyaa? Bannaanbaxa ha bannaanbixina iyo waa bannaanbaxaynaa. Bannaanbaxaan xaq miyaa? Maya. Wareedhe, su'aasha meesha taalla waxay tahay: war waa ku dilaa ee ha iska kay celinin, dunida xaggay ka shaqaysaa? War anoo kuu jeeda inaad weerar igu soo tahay oo aad qaswado tahay oo aad dhibaato waddo, haddana aad i leedahay calalaa soo qaadaa, waa bannaanbaxa, intaa laga herkaa? Xaqdarradii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo lagula kacay ee waa Mareexaan loogula kacay, tiibaa laysku hayaa. Hawiye kaar kale ma yaqaan, same kaar bay sanad walba marsadaan. Anaa hadda idiin sheegaya, raggaasi waxay aaminsan yihiin shacabka magaalada Muqdisho inay yihiin kuwo caamo ah oon waxba garan oo qabiil u kala fadhiya oo caloosha ka wada buka. Waan ku soo weerarayaa, iskama kay celi kartid ayaa meesha ka socota. Anaa idiin sheegaya, xaqiiqadaan idiin sheegaya, moogtay runta ka hadlayaa. War waan ku soo weeraraa, waa kula dagaalamaa, filadaan u soo boodaa, mana iska kay celi kartid. Wareedhe, haddaan idin idhaahdo hadda intiina i daawanaysaa waan idin laynayaa, qoortaan idinka gurayaa, ma ii seexseexanaysaan? Ma waydaan dhaqdhaqaaq sameeyihin? Dowladda waxaa haysata Xasan Sheekh Maxamuud. Waa ku soo weeraraa, mana hadli kartid. Hadalka aan la yaabanahay aniga waa midkaas oon shalay xilligii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo la yaabanay, waa kaas: ha iska kay celin, waa ku dilaa. Tuduca aanu soo noqdo, warkaas iga qora. Nimanka Hawiye la yidhaahdo wallaahi baan caqli kala kaxaynayn. Ingiriishku wuxuu yidhaahdaa, 1000 jeerna waan sheegay, child carrying child, ilmo ilma ximbaaray. Waa Hawiye ruling Hawiye, Hawiye Hawiye xukumaya, waa child carrying child. Anaa hadda kuu sheegaya, ilmo ilma ximbaarsan. Berritoole marka anigu tii Ilaahay ma ogi, subxaanahu wa tacaala ma ogi, laakiin caqli kuma jira Shariif Xasanna, caqli kuma jiro, loogu imaan maayo. Xasan Sheekh Maxamuud waa xoor, meeshuu qabsado waa la goyhaa. Shariifna wuxuu aaminsan yahay inuu qabiili yahay oo uu Xasan ka laandheeraysan yahay oo uu Xasan iyo dowladdiisa dumin karo ayuu aaminsan yahay. Waa kibir tu kibir, laba kibirna mid baa jaba. Ee kibirkee jabi doona? Ma kibirka Xasan Sheekh Maxamuud baa jabi mise kibirka Sheekh Shariif baa jabi? Anigu kuwan kale la hadli maayo, waxba u sheegi maayo. Xasan Cali Khayraana waxba u sheegayn, dameer waaye. Khayraana wax u sheegayn, dameer waaye. Cabdiraxmaanana wax u sheegeen, dameer waaye. Odaygaa timaha waaweyn baana wax u sheegeen. Wiilkan Mareexaan waxaan leeyahay: Saacidow, war Saacidow, war wuxuu Farmaajo ka tegey isaga tag, hayay ku eersan. Hal ninaa ka tahay. Farmaajo waa Mareexaan, ninkii la lahaa waa adeer, waa walaalkaa, waa wiilaad adeer u tahay. Maanta inaad Hawiye soo dhex istaagto, Hawiye kiilin Hawiye inaad soo dhex istaagto, Saacidow, sharaf darro iyo karaamo darro iyo waxay kuu tahay bar aan weligeed kaa fuqin. Saacidow, ra'iisul wasaare Saacidow.
Dhiiqaa lagugu ridooyaa. Hal ninoo Daaroodaad ka tahay meeshaan, waxna kama bedeli kartid. Anaa hadda runta kuu sheegaya, meeshaan Hawiyaha is haysta. Mister Saacidow, ka dhex bax. War Ilaah baan kugu dhaarshee, ka dhex bax. Tani caaqiibo soo dhali mayso, wanaag dhali mayso. Hawiye ruling Hawiye. Cali waa Caydiid, Caydiidna waa Cali. Cali gar leh yaa Caydiidna gar leh ayay taagan tahay. Caqli kale ma jiro, wax kale celina. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ninka la yidhaahdo Cali Mahdi, Allah u naxariistee, isagoo cuqdada hayso inay isaga iyo ninka la yidhaahdo Cali Mahdi nabadoonnada iyo ugaasyada ugu waaweyn Hawiye ay kala celi waayeen oo ay dhex geli waayeen oo ay dhexdhexaadin waayeen, cuqdadii isagoo qabo u dhintay. Saacid waxaan leeyahay marka, Saacidow, adoo cuqdad qaba ha dhimanine, nimankaan Hawiye ka dhex bax, ka dhex bax. Ilaah baan kugu dhaarshee, ka dhex bax, isaga tag, waxba kama soo kordhin kartid. Waxaa berritoole isku jabaya waa Hawiye. Waxaan rabaa halkaan inaan idhaahdo oo kale, dadka ku haya Farmaajo mow hadlo. Shalay waxaad lahaydeen markuu madaxweynaha yahay Farmaajo maanala hadlo. Maanta haddau bannaanka ka istaagay oo uusan shar iyo khayr midna waxba idinku darsan, Farmaajo muu hadlo aad taagantihiin. War Farmaajo idinma haysto. Cudurka idin haya Farmaajo maaha. Cudurka idin haya waa cudur Hawiye 36 sano haye. Wuxuu yidhi, cudurka kaa gala fardaha haddii laga gubo dameer, dawada lama gaarayo. War waxba Farmaajaha ku xiiqinina eh, taladii dalka iyo mucaaridkiiba idinka ahayee, ama badda ku rida, ama webiga ku rida, ama aaqira ka soo xidha, ama ka ballaariya Muqdisho, idinka idiin taalla. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaan leeyahay, cancel muraxsharaxnimadaada sideedaba, cancel. Cawdowgu markay Soomaaliya israacdo oo kuwan wax dhaama la helo ama waxaan wax dhaama la helo, markaasay Soomaaliya ku dooran doontaa, haddii Ilaaha nafta kugu rakibay oo ku gaarsiiyo. Waxaan idiin sheegayaa, berri toole Soomaaliya ma dagaalamayso, Soomaalina laguma masli karo. Hal nin oo Mareexaan ahaa ku dhex jira. Hawiye to Hawiye, Hawiye killing Hawiye, Hawiye ruling Hawiye, wuxuuba Hawiye ayay ku soo gabagaboobaysaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ha kala badbaadiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala ha kala qabto. Ilaahay subxaana wa tacaala dhexdooda biyo ha dhigo. Waan u ducaynaynaa. Haddii Ilaahay nabad wax ugu daray, haddii Ilaahay badbaado ugu talagalay, Ilaahay ha badbaadiyo. Laakiin iyagu kuwa isbadbaadinaya ma ahan. Waan idin salaamayaa. Waa xildhibaankii shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar. Nabad iyo nolol, runta sheeg, hana baqin. Boqorkii ummadda Soomaaliyeed, aji iyo ajuuraan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.